الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. Xadiidka 10aad can Abi Hurayra, ninkaynu haddeer soo sheegnaa laga wariyey, radia allaahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi koraayo, canhu Abi Hurayra xaggiisa, qaal Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi, sala allahu naxariis allaha badiye, calayhi rasuulka korkiisiiyo wa aalihi dadkii rumeeyee raacay, wasalama allaha nabadgeliyo: in allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Xadiidkaana waa xadiid yaab leh. Muhiimada weyne uu cuskan yahay waxa uu waa muslimka xalaal cun inuu noqdo waa lagama maarmaan. Haddaadan xalaal cunin, laxmu nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bih. Hilibka kaa baxay xaaraamna ku baxay janno ma tegaayo, janno xaaraan ma tagayo. Hadihi waaxida. Midda labaad, dacawaadkaad ilaah tuugaysa cawiya maalin gafuurkaaga dhaafi mayso. Marka haddii dhaqankaaguba xaaraam yahay, waxaad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo hawshaadoo dhan. Marka xadiidka kan waa xadiid yaab leh, tilmaamaya qofka mu'minkaa wax xalaala oo kasabkiisa ah oo u huba dhibaato inuusan lahayn inuu cunaaw, markaasuu isagana tayib udgaaya noqonayaa, hugmadana laga aqbalay. In allaha ilaah tacaala alla korahaya tayibun, alla wanaagsan wey, waa munazah, nusqaan iyo dhaliil barteed male. Asmaadiisa, daatadiisa, awsaaftiisa, afcaashiisa, siduu alla u dhan yuhu wacan yahay oo wanaagsan yahay. Tayib weeye alla subxaana. Mar hadduu tayib yahay, waxaan tayibayn muxuu ku falay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waaltayibaatu liltayibiina waaltayibuuna liltayibaat. Kolka wanaaggana waa isleeyahay, xumahana waa isleeyahay. Idan laa yaqbalu, eebba aqbali maayo, ilaa tayiban, camal suuban oo iimaan cuskan oo ikhlaas iyo daacadnimo lagu gutay maahaane, wax sidoo sidoo ah ilaah aqbali maayo. Ku talagelinta. Wa ina allaaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, dadkii xaqa rumeeyey ilaah wuxuu faray, bimaa wixii naftiisa uu amara faray bihi maaga almursaliin, oo rususha naftooda mu'miniin wey, mu'miniintana mu'miniin wey. Idan tacaaliimta islaamka iyo shareecada waa u siman tahay. Wixii rususha la faraa mu'miniinta la faray. Rususha waxaa la yidhi: waxaan xalaal ahayn ha cunina, ha dhadhaminina, afkiinna ha gelinina. Mu'miniintana sidoo kalea la yidhi. Fa ina allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, intii rumaysay ilaah raacday, bimaa wixii uu amara faray bihi maaga almursaliin, rususha wixii uu faray yuu mu'miniintana faray. Rusushii maxaa la yidhi? Faqaala tacaala, rabbi markuu rususha la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusul, waa jamcu rasuulin, wixii la diray oo dhan 313 waxasaad rusulba u tihiin, kuluu cuna min altayibaat, waxaad cunaysaan xalaal ha noqdo, iska ilaaliya xaaraamta, yayn idin wasakhaynin, qalbiga idinka madoobaynin, jirkiinna yayn ku darmin, hilba xaaraama yuusan idinka bixin. Waxaan xalaalayna cunina. Dayibka la sheegaya waa xalaal. Wuxuu inuu udgaayo oo suugaysan yahay maaha dayibnimada. Waxbana yaan suugiyo cusba lagu darin, xalaal ha noqdo. Xalaal waa dayib. Si kasta haddii loo wanaajiyo oo basal iyo toon lagu jarjaro, markuu wuxuu xaaraam yahay waa khabiid. Kadib waxaan khabiidka xaaraamta iska ilaali. Taas waa cuntadii. Xaggii camalka, wacmaluu camal fala saalixan, shay wanaagsan. Ibtidaac iyo wax bashar takhdiidiyo jaangooyey ha ku shaqaynin, waxyiga alla ku shaqee. Wixii waxyi ee diini alla ka sugnaaday ku shaqee. Labadaana rusushii la faray. Yaa ayuha arusul, kuwiina xag eebba laga dirayow, kuluu cuna min Tayibaati, ashyaa xalaal ah cuna, wacmaluu, camal fala, saalixan, shay suuban. Kolkaa mu'miniintiina maxaa lagu yidhi? Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu mu'miniintii ku yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, aan rasaqnaakum, idinku dheefinay. Waxaa xalaasha cun. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa yaab kale noo sheegay in rusushiya mu'miniintii la israaciyey, labadiiba la yidhi xalaal cuna, nabiga wuxuu tilmaamay nin daaco badan oo marna Maka aadaa, marna Madiine aada, oo safar cagaan dhigaynin, zaahida, dunida wareega, alamru bilmacruufi wannahyu cani almunkar yuu la wareegayaa. Safar baa dilay. Kolkaas siduu daacada ugu safraayey, timihiisii waa basaasmeen, jirkiisii boor iyo habaas baa fuulay, labada gacmood buu kor u taagayaa, laakiin wuxuu cunay iyo wuxuu ku afbilowday iyo dharkuu qaba xaaraamu. Markaasaa rasuulka baciid waxaan suuragalayn yidhi: fa annaa yustajaabu lah? Sida loo ajiibaya kaasa Ilaah u maqlaya warkiisa waa side? Suuragal maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Abi Waqaas oo abtigii ah, Zuhri wey, rasuulka hooyadiiba ilma adeeryihi, wuu ku faani jiray asxaabta markuu la kaftamayo, wuxuu odhan jiray: haadaa Sacdu khaali, abtigay Sacad waa ka, falyurinii axadakum khaalahu, abti Sacad lamida ninkii Ilaah soo jooji. Kolka casratulmubashiriintu ka mid ah, Sacad baa nabiga la hadlay: yaa Rasuul Allah, inaan mustajaabu dacwo noqdaan rabaa oo wixii Ilaah aan ka baryo iga aqbalay, ii ducee. Atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxba aniga baryo iigama baahni, xalaal cun, Ilaah warkaaga soo celin. Sacd ibni Abi Waqaas wey. Atib madcamak, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, takun mustajaabu dacwa. Sidii buuba noqday isna, waxaan xalaalahayn afka ma gelinin. Isha hadday dhiigta, Sacad baa loo yeeri jiray, la dhihi jiray: Sacadow kaale, gaaladu maanta waana wadataa, habaar Allow jebi, nag baa laga dhigay. Mar alla markay isha dhiigta, war hadee dagaalamuu leeyahay, waa yaynaan habaari waxdar dagaalamoo raganimo muujiya, war waana wataa, waa naga tabarooyi, Allow jebi qarbas. Markii dambe mid mustajaaba saas oo kalaa yaa la yidhi: gaaladan haddaadan maanta habaarin wax naga reebi maayaan, Allow noo jebi, ninka dhintay koobaadna iga dhig. Ninkii koobaad ee jihaada ku dhintuu noqday, gaaladiina waa la jebiyey. Idan ina liducaa'i janaaxayn, tuugmada Ilaah aynu cawiya maalin tuugayno laba baaloy ku duushay alla ugu tagtay leedahay. Maxay yihiin? Sidqulmaqaal wa aklulxalaal. Horta waxaad sheegaysaa run ha noqdo, oo haddaadba muslim dulminaysid oo dad islaameed Ilaahu kan indhaha tir, kana ilmaha dhaaf, kana adduunyada dhaaf, yaa waxaas ka aqbala? Wax daacad iyo dantaada Ilaah warso, dibindaabyaha ku darin. Sidqul maqaali, war xalaala oo toosan oo runa ha noqdo waxaad Ilaah weydiinayso. Haddii kale adigaaba daalima, ma dulmiyuu Ilaah gacan kugu siinayo? Ta labaadna waa aklul xalaal. Labadaanay leedahay. Haddaad xalaal cuntay, runna sheegtay, labadaanaa qaadaysa, Ilaaha loo geynaa, soo noqon mayso. Adoon labadaas ahayna ha isdhibi. Tuma dakara, rasuulka wuxuu sheegay arrajula, nin yutiilu safara, safarka dheerin, fii taacatillah, taaca Ilaah buu u safraayaayo, waa xajinayaa, Madiinuu aadayaa, wuxuu aadayaa meel alla meeshii khayr lagu sheego o dhan, dadkuu waaninayaa. Kolkaas safarkiisu waa tiro badan yahay, fii sabiilillaahi wa fii taacati illaahi iyuu ku safrayaa. Ashcatha, waa basaasan yahay, nin masaafira oon ciddiisii joogin, oon qabaysanayn, oo shanlaysanayn, jirkiisii waa dhintay, bus baa ka kacday. Ashcatha, mid basaasan oo jirkiisii intuu dildillaacay caddaaday wey. Aqbara, mid habaas badan, gogol ma wata, gurina ma joogo, dhulkuu seexdaa. Yamuddu yadayhi, labadiisii calaacalood buu taagayaa, ila samaa'i, cirka, wuxuu leey: yaa Rab, yaa Rab, waa baryayaa. Intaa markuu yahay, wa matcamuhu, wuxuu cunay xaraamun wey, wa mashrabuhu, wuxuu cabbay xaaraamun wey, wa malbasuhu, dharkuu xirtay xaaraamun wey, wa qudiya, waxaa saakay loogu afbilaabay bilxaraam. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, barya looga aqbalaya, lahu, midkaas waaba caasi fallaaga. Ilaahna dadku ka aqbala baryada waaba noo sheegay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka muxaramaadka iska ilaaliya, kufriga, shirkiga, macsiyada, xaqdarrada, beenta, dadka iska ilaaliya yuu Ilaah wax ka aqbalaa. Qof aan taqi ahayn maxaa wax looga aqbalayaa? Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqin.